Bismillah, Goobjoog aadaan idinka mahadnaqayaa xiriirka aad leedihiin oo ama aad bulshada u haysaan ama werinta dhibaatooyinka shacabka guud ahaan dalka ka jira. Aadaad uga mahadsantihiin, waa dhowahay, aadaan u dhowahay insha Allah.
Bal ka waran xaaladda gobolka Hiiraan oo markaas laga soo warinayo arrimo la xiriira dhanka ammaanka ah oo Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowladda ay halkaas markaas dhowr jeer ku dagaalamaan, iyadoo dad fara badanna ay halkaas ku dhinteen. Bal ka waran xaaladda deegaanka.
Adeerow, horta khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Horta gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle dhibaatooyinka Al-Shabaab iyo ayaga dhex yaallaahu wax hadda waraysi hadda iyo nacam caawa iyo berri aan kusoo koobi kara maahan. Waa wax dhowrkii sano iyo muddaba tobanaan sano qayb ahaan kusii dhow sooyaal ah waaye. Haddaan marka aan inta dambe aan soo qaato, waxaad la socotaa Beledweyne qaraxyadii ka dhacay xilligii doorashooyinka. Waxaad la socotaa Jowhar qaraxyada ka dhacay muddooyinka ugu dambeeyey oo maanta ay u dambayso. Waxaad la socotaa waxyaaba waxa ka socda gobolka Hiiraan bidaad ama qaas ahaan tuulooyinka degmada Maxaas hoostaga ama Matabaan hoostaga. Adeerow, kaas farta ku fiiq mooyina wax la soo koobi karo oo waraysiga caawa iyo mid beriya iyo mid maalin iyo labaa lagu soo koobi kara maahan. Marka bal insha Allahu waa kala qaadaynaa, waa kala qaadaynaa, maalinba meel ha soo joogto. Waxa hadda ugu xanuun badan maantay waxa dhacday in ceelashii la gubo, ateenooyin. Waddankan shilin Soomaali kama shaqeeyo, muxuu ahaa, dadku haway ku shaqaystaan, qadar Allah haway ku shaqaystaan. Hawadu waxay u baahan tahay erayaal ama isgaarsiin waxa la yidhaahdo. Ateenooyinkii waa la gubay shalay iyo xalay iyo maantay, ceelashii waa la gubay. Marka wax la soo koobi kara maahan adeerow, insha Allah.
Maxay tahay ceelasha la gubay, xaggeese ku yaalaan?
Waxaa la gubay Bukure waa la gubay. Waxaa la gubay haddii la kuu ron yahay meesha la yidhaahdo, ilaahu afkayga been ka dhowr, Bukure waa la gubay. Waxa la gubay Teedaan. Hadda galabtay warka aan ugu dambeeyo aan ka hayo inay waa gubaynaa ay yidhaaheenaan xoddeeda hayaa saakay, waxaana lagu soo wargeshay in la gubay. Waxaa la gubay Hees, ceelkii Heeseed waa motoorkii Heeseed waa la gubay, kii Bukure waa la gubay, Ina Baal tuulooyinkii tuule Ina Baal la yidhaah waa la gubay, Bukure matuuladii oo dhan waa la gubay, dhammaan say u dhammeed, hataa mus loogama tegin. Meesha Ina Baal la yidhaah hal masjid iyo hal guriyaa looga tegay maanta saakay uga tageen.
Yay tahay cidda gubtay marka?
Waa Al-Shabaab, ma ahan cid kale, ma ahan kor hoos loomale, koraa loo leeyahay.
Marka arrimahaasi wax iska cad miya oo markaas dadka deegaanka ay wada og yihiin oo iyadoo loo jeeda 6 saac inay Al-Shabaab gubeen meelaha aad sheegaysid?
Adeer macaane, khayr Allah ku siiyo, wax ma la hubaa iyo wax soo dhaafay waaye, wax cad waaye, wax cad waaye. Dhulkaas hadda maanta dadka ku noolo ceelna uma qadno, ciiduna uma maqno, ceelna uma qadno, ciiduna uma maqno waaye. Telefoon male, haddii la ku biyo male, tuulo male, hoy male, dhammaan waa dad dhulka yaalay lamidi. Nacam, dadan dad dhintay laakiin aan godgelin ay ku sugan yihiin xaaladooda.
Arrintan goormay soo bilaabatay? Sababta ka dambeysa in la gubo ceelashii iyo weliba meelaha muhiimka oo dadka markaasi noloshooda ay ku tiirsan tahay, maxay tahay sababta ka dambeysa in Al-Shabaab gubaan?
Adeerow, Al-Shabaab dhulka waddanka ama dhulka, dhulku waa dhul baaxad weyn. Maalinba meelay tageen, horta maalinba meelay tageen, maalinba meelay qabsadeen, miday xoog ku qabsadaan iyo miday si silmiyo oo gaadma ay ku qabsadaan intaba. Hase yeeshee hadda Al-Shabaabku waa dad shuruuc adag oo dadku aynan xamili karin ay la dul yimideen. Nacam, say maalinba culeys u saaraayeen ee loogu aamusnaayo, maalin bil ama 2 bil kadib culeys kale loo saarayo, culeys kale loo saarayo, culeys kale loo saarayo. Dadku nacam waxay gaareen, nacam, noloshii ayay ka gudbeen. Sidaas darteed dadku ayagoo bulshadii ah oo cid kastoo dhaqaaqi karta ayay xanuun ku karay. Sidaa darteed dadka loo yaqaan macawisleyda amaba qabaa'ilkii oo xanuunku ka batay waxay gaareen inay la ficiltamaan muddooyinkaa dambe.
Waxaad og tahay meesha la yidhaha Booco in la ay weerareen. Waxa weeraray dhinac ka qayba askar oo waa ku jireen, qayba dadka macuusleyda la yidhaha way ku jireen. Nacam, waad og tahay, waa la socotiin bardu, waxaad tihiin social media, idaacadaad tihiin, waad la socotiin. Meeshaasay kasoo bilaabatay. Haddii la kuu roon yahay, Bukuraha beri dhaweeda la weeraray. Waxa weeraray dad ehela oo qabiila oo kii askariga oo waxgala u yeertay, kii macawisley oo waxgala u yeertay, kii ehelo haddii la kuu roon u yeertay noqdeen. Sidaa darteed dadku xanuunkaa gaaray, culaysaa gaaray, waa isxamili la'yihiin. Intaasaa marka sababta dadku inay dhaqdhaqaaqaan. Ayaguna hadda waxay ay u taargaleen, inay biyaha u jarayaan, ay ateenada u jarayaan, waa inay dadku isdhiibaan.
Waa gartay. Marka deegaanada aad sheegaysid gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn, xaggey kaga aadan yihiin? Ma isku dhow yihiin? Inta kilomitir u jiraan ma noo sheegi kartaa?
Matalan hadda meesha la yidhaha Teedaan wuxuu u jiraa Beledweyne 85 kilomitr. Haddii bardow kilomitr mubaashara toosana ma saarin. Bukura wuxuu u jiraa wax dhan 90 kilomitr. Maxaasuu hoosta degma ahaan Maxaasay hoos tagaan. Dhulka horta inta ugu badan Maxaasay hoos tagaan. Bukura Maxaasuu hoos tagaa, Teedaan Maxaasuu hoos tagaa. Hadduu Hees meesha la yidhahdaa Matabaan inay hoos tagtaan jeclahay. Marka dhulku waa dhammaan dhul aad u baaxad weyn waaye. Marka adeerow, waxa waaye dadku nacam waa culaysaa fuulay, dadku dhammaan xanuunkaa saameeyey, saqiir iyo kabiir.
Waa gartay. Wax dada oo meesha ku dhintay ma jiraan marka laga soo tago waxyaabaha la burburiyey?
Maya, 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 ma hayno, ima soo gaarin, xodogaal kama ihi. Ima hadday jirtana mid hadda aad isoo gaartay oo aan ka warqaba maahan. Wax nafa oo maantay dhaco ma jiraan. Meesha Teedaan la yidhaah galabtay 10-kii saac wixii ka dambeeyey ilaa salaada maqrib xodogaalaan ka ahay. Dadkii hataa meelaha ka dhawaay oo biyaha kasoo ka doontay way u diideen, bannaankay geeyeen. Mootooyinka saddex lugooleyda la yidhaaho rimoorka jiita oo caagadaahay la tageen, dadkii oo dhan bannaankay geeyeen. Inay gubayaan ayaana xodda ka dambaysa oo naloo ku sheegay, mase xaqiijin karo, subxaan Allah.
Waa gartay. Marka Al-Shabaab deegaanadaas horey ma u joogaan mise mar dhoway gaareen?
Waxaan isleeyahay meeshay 6 bilood hadda ku sugan yihiin, meeshay sanad ku sugan yihiin, meeshay sanad iyo bar ku sugan yihiin, meeshay 4 bilood ku sugan yihiin. Dhulka hadda ugu dambeeyey oo area Moqoomaad iyo Madhooy iyo meesha la yidhaha Bacda, meesha la yidhahda hadda 3 bilood ma dhama, ama jaha Matabaan ah oo Beergida iyo Matabaan udhexaysa, waa meeshay maalin dhaweed beri dhow ka tillaabeen ee meesha Laasqur leeyahay uga hoobteen waayo. 3 bilood ama 4 bilood wakti dhan ayay mee dhulkaas ku sugan yihiin. Dhulka ka sokeeya oo ilaa iyo haddii la kuu roon yahay Raqso soo gaara, ilaa intaasay maalinba xilligay ku darsanayaan. Wakti dhowr bilood kadib meel bay ku darsanayeen, ayagoo markaas dadka shacabka ah, dadkan waa shacab meesha ku noolu, ayagoo mar walba si isu tusayo annagu nabadaan ku nabad aan isnabadgelino codkoodu ahaa, ayadoo mabda'a iyo qorshaha ka dambeeya dhulkaas inay si rasmiga u degaan oo fekerkoodu ahaa.
Waa gartay. Intaas Al-Shabaab goobta gaarin, tuulooyinka iyo degmooyinka aad sheegaysid hore yaa uga talinayay?
Dadka qabaa'ilka aha deganay. Meel hadda dowladdu markayda silmiga ahayd oo ay nabadda ahayd oo intayna Al-Shabaab ku gaarin, dowladda ha ka soo adeegato oo ama dan ha ka gasho ama nidaamka hadda Hirshabelle ka jira oo si walba way ku tegi kareen oo nadiif ahayd oo ammaan ah. Laakiin mubaasharatan ama boolis ka howlgala ama nabadguud ka howlgasha ama dowlad ka howlgasha ma jirin ilaa degmada Maxaaseed intaan ka ahayn. Degmada Maxaaseed intaan ka ahayn, degmadaasu degmo dawli iyo guddoomiye laho, guddoomiye ku-xigeen laho, amni iyo boolis iyo ciidan la waaye, nidaam dowladaha ka jira. Laakiin dhulka kale waa dhul miyi iyo reer guuraaya, tuulooyin, baraago iyo ceelal iyo matooro la waaye.
Waa gartay. Bal mar kale dadka ku dhegeysanayo waxaad ugu celisaa waxyaabaha la gubay oo markaasi si kooban waa ilaa meeqa ceelal ayaa sheegtay, maxaa kaloo ka mid ah?
Niyow, tuulooyinka waa la gubay. Meesha hadda Eran baa la yidhaha waa la gubay. Meesha la yidhaahdo
Waxa la gubay maxay yihiin? Ma guryiyaa la gubay mase waxyaabo kale?
Guryihiyaa la gubay. Iran baal meesha la yidhaha hal guri iyo masjid ayay ka tageen. Hataa waxa mana hubo, laakiin hataa waxaa la sheegay dugus qur-aan ku yili in la gubay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah inay hal masjid, masjidkii Iyo hal guri inay ka tageen. Meesha Bukura la yidhaha hataa ood wareegsan kama ayna tegin, ood wareegsan oo nacam ama aqal Soomaali oo hoori waxa la yidhaha u dhisnaada ama mudul ugu dhisnaada ama barakaada, dirbigii oodahay hataa waa gubeen. Bukura meesha la yidhaha hal cawska ugama tegin.
Waa gartay. Dadkii meesha ku sugnaay oo guryahaas deganaay, maadaama Shabaabka meesha ay gubeen, maxay sameeyeen ika qudhood?
Horta khayr Allah ku siiyo, waa su-aal aad u fiican, muhiima. Meesha la yidhaha Bukure saldhigay beri dhoweed ku ag samaysteen, meel agteeda oo magaalada ama tuulada banaankeeda saldhig ka samaysteen. Waa tii muddo hadda 2 wiig miya amase wiig iyo bar ama wiigba aan dhaho ayaa lagu weeraray meesha, oo dhinaca nidaamka ka jira Beledweyne oo guddoomiyaha gobolka iyo nidaam maamul ah iyo Macwisley oo qabiilkii oo gadooday ah ayaa ku weeraray meeshaas. Markii weerarkaasu dhacay wixii ka dambeeyey muddooyinkaanan waxa rag la yiraa ama Macawisley ha lagu tilmaamo ama shacab duur galay ha noqdane, waxa nin la yiraa ama nin rag oo wax gali karaa iyo nimankaas is arki mayn. Way ka cararadku, way ka fogaadeen. Waxay oo la kulmaan ilmo iyo carruuray ahaan iyo dad maati iyo guryo iyo tuulooyin ay dhex socdeen.
Ugu dambeyntii, maxaa soo jeedinaysaa nabadoon, maadaama aad ka mid tahay waxgaradka kasoo jeeda deegaanada hadda aad leedahay Al-Shabaab ayaa gubay?
Adeerow, waxyaabaha aan soo jeedinayo oo ay niyadaydu ay jeceshahay ama ii muuqdaahu wax horta la soo koobi kara maaha, laakiin intaan ka gaari karo waxaan rabaa baaq inaan u dira Hirshabelle. Waxaan rabaa baaq inaan u dira Hirshabelle. Dadkaasu nacam si guudna colaad Al-Shabaaba u haysay, abaaruna waa u weheliday. Haddana colaaddii Al-Shabaab ayaa ay ku laba kaclayso, waxay ugana go leeyihiin in dadku is soo dhiibaan oo dadka ay gacanta geliso. Dadkiina da hadday adkaysan waayaan way ka dhaqaaqeen. Waxaan marka codsanayaa ama aan soo jeedinayaa Hirshabeelle hadday noqoto Cali Guudlaawe inuu codkaygu gaaro waa rajayna, ninka la yidhaahdo Yuusuf Hagar Dabageed oo madaxweyne ku-xigeenka ah, Cali Jeyte maalmahan waa dhaqdhaqaaqaya, dhaqdhaqaaqa ka muuqday, laakiin waxaad moodaa nacam haddina waayeelkii inuu ka fadhiyo. Waayeelku waa Hirshabeelle, waa mas-uuliyiinta dadkan iyo shacabkan u dhaartay ay maamul u yihiin ay dowlad u yihiin. Number one, waxaan baaqa adag u jeedinaya waa nidaamka Hirshabelle. Labo, waa dowladda Soomaaliya federaalka ah. Dadkaasu gurmaday u baahan yihiin. Mid abaareeda haysay, mid Al-Shabaabaa hore. Kii Al-Shabaabna maanta waxay maraysaa in guryihii iyo meeshii ay ku hoyanayeen iyo biyihii cabaayeen inay baabi'iyaan. Waxaan baaq adag u dirayaa in dadkaasu badbaaday u baahan yihiin, in la badbaadiyo. Ciidamada nabad ilaalinta ee African Unionka ah ee ku nool gobolka Hiiraan waa u baaqayaa in dadkaas la gaaro, la gaaro, la gaaro.